Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya ciidamada NBSF ta Puntland oo la wareega garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, xiisad cusub oo halkaasi ka taagan, Siciid Cabdulaahi Deni oo ku fashilmay wax ka qabashada dagaalada qaraar ee halkaasi laga cabsi qabo inay ka dhacaan. Haddaba maxay tahay ujeedada rasmiga arrintan laga leeyahay xiisada cusub ee ka taagan Boosaaso, dhaqdhaqaaqidii ugu dambeeya ee socda iyo xarumaha cusub ee ciidamadan ay la wareegeen? Khasaare intee leeg ayaa ka dhashay dhaqdhaqaaqyadan? Xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo ka digay weeraro qaraxya oo laga cabsi qabay inay ka dhacaan gudaha dalka Kenya. Digniinta cusub ee kasoo baxday taliska ciidamada Maraykanka halkan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo tillaabada cusub ee u muuqata markan inay qaadayaan qeybo ka mid a dhinacyada ka tirsan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay howlgalkii ugu cuslaa inay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Bakool, xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi lagu dilay, dhaqdhaqaaqyada socda xilligan, khasaaraha la gaarsiiyey kooxdan iyo tirada dadka dagaalkan lagu dilay intay la egyaen halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka taagan xiisada xoogan oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada BSF ta dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo dhowaan sheegay inay la wareegaan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarumaha kale ee muhiimka ee horey madaxda maamulka Puntland ay kaga talinayeen, iyadoo dhowaan amar ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni lagu faray ciidamadiisa ku sugan halkaasi weerar toosa inay la galaan ciidamada BSF ta. Haddana waxaa muuqata tillaabada la qaaday inay tahay mid kaga sii daraysa xiisadii hore kaga taagneed magaaladan, waxaana xilligani muuqata saameyn aan wanaagsanan dhinacyadan arrintan inay kala kulmi karaan. Magaalada Boosaaso ayaa cabsi xoogan ka taagan tahay, waxaana laga baqanaya ciidamadan isku dhacyo xoog leh inay dhex maraan, maadaama xaaladdu mar qura isbedeshay. Wararka naga soo gaaraya een gobolka Bari ayaana sheegaya in haatan markaasi ay kasii daraysa xiisada udhexaysa ciidamada BSF ta iyo sidoo kale maamulka Puntland ee ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, taasi oo ay isku qabsadeen maadaama labada dhinac xurguf xoogan ay ka dhex jirto. BSF ta ayaa mar kale waxa ay markaasi soo saartay digniin culus, waxa ayna ku adkaysatay eena digniintii horey ay ahayd in laga fogaado aagga garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, sidoo kalena aysan markaasi kasoo degi karin diyaaradaha duulimaadka. Qoraalka ka soo baxay taliska ayaa markaasi la shaaciyey, waxaana lagu sheegay in ayna weli markaasi xal rasmiga laga gaarin arrinta garoonka, ayna markaasi kaga digayaan dadka shacabka iyo shirkadaha duulimaadyada in garoonkan ay isticmaalaan. Taliska BSF ta dowlad goboleedka Puntland ayaa si gaara wuxuu ga digay diyaaradaha Daallo Airline iyo sidoo kale Ethiopian Airlines, waxa uuna sheegay in shirkadii u hogaansami weyda amaradooda in ay ayadu qaadi doonto mas-uuliyad darada ka dhalata wixii garoonkaasi ka dhaca, maadaama sheegan awood milatari garoonkan inay kula wareegeen, islamarkaana cid ayagaanan is isticmaali karin. Ciidamadan oo markaas u muuqda awood cad inay markaasi la soo baxayaan, sidoo kalena ka hortagaya maamulka Puntland, ayaa dhaqdhaqaaqyadooda sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ay wacad ku mareen inay la dagaalami doonaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo cid walba oo markaasi dhankooda tillaabo usoo qaada, ayagoo sheegay qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka xilligan la qaadanaya inayan kuwa loogu talagelay in diiradda lagu saara arrintan, islamarkaana dhinacyadan ay doonayaan si wadajira xilligan inay ugu guulaystaan. Khilaafka ugu weyn ayaa ka dhashay markaasi isticmaalka garoonka diyaaradaha oo BSF ta Puntland ay sheegtay in loo diiday markaasi ciidamadeeda iyo xitaa in markaasi ana laga dhoofiyo askar een dhaawacantay. Waxa ayna Puntland ku eedeysay in garoonkan iyadu u bedeshay ena xero ciidan, ayna qaadidaan tillaabooyin markaasi looga hortagayo wax walba oo quseeya dhibaatooyinka xilligan tagan. Puntland ayaa iyadana maalin ka hor markaasi jawaab ka bixisay digniinta ciidamada BSF ta, waxa ayna hoosta ka xariiqday in xal markaasi iyadoo ay ka gaari doonto arrintan aysana jirin cid magaalada Boosaaso amnigeeda dhibaateyn karta, isla markaana ay tahay nabadgelyo lagana shaqeynayo wax walba oo amniga magaalada lagu sugaya, iyadoo laga hortagaya khataraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee markaasi dadka shacabka ay kaga baqanayaan inay kala kulmaan isticmaalka garoonkan. Waxaan rabnaa in shacabka magaalada Boosaaso ay ogaadaan inaysan jirin cidda nabadgelyada markaasi xumo ka samayn karto gudaha magaaladan, waxaana oga digaynaa dadka eena nabadgelya darada abuuraya inay markaasi ka fogaadaan dhibaatooyinkan, ayuu yiri guddoomiyaha maamulka gobolka Bari. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo arrintani ka hadlay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay qorshaha dhaqaaqada saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ay sameeyeen. Dhowr mar ayuu isku dayay xilka qaadis inuu ku sameeyo, balse ciidamadan gebi ahaantoodba kama amar qaadanayaan madaxtooyada maamulka Puntland, waxaana la sheegay siyaasiyiin fara badan oo mucaarada inay taakulayaan. Sidoo kalena saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta Puntland ayana kuwa muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ula dagaalamaya xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena la ogaa dadaalada ay ku bixiyeen ka hor istaagidda loolanka doorashada Deni uu ku galay gudaha deegaanada maamulka Puntland, waxaana xilligan u xiran magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari iyo deegaano kale Halkaasi ku yaala ciidamada maamulka Deni ka amar qaadanaya ayaana ku guuldaraystay in xiisadan ay xal u helaan, sidoo kalena ciidamadan ay ka hortagaan qorshaha garoonka diyaaradaha ay kula wareegayaan. Dhaqaaqyada xilliga laga soo warinayo gudaha magaaladan ayaana sheegaya in la arkaya ciidamadan oo kusii markaasi qulqulaya garoonka, sidoo kalena markaasi dadka shacabka kala ceyrinaya, iyadoo qeybo badan oo ka mid a magaalada sidoo kale xoguha ay tilmaamayaan in laga maqlaya rasaasta ciidamada labada dhinac isku adeegsanayaan. Inkastoo weli wax dagaala oo toosa uusan u dhicin, haddana waxaa muuqata mar walba cabsi in laga qabo in dagaalo ay ka dhici karaan gudaha magaaladan, islamarkaana dhaqaaqyada ciidamadan hubaysan ay sameynayaan ay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay dhinacyadan kala kulmi karaan. Arrintan ayaa durbaba dhalisay xiisad xoogan oo laga dareemay magaalada Boosaaso oo ay horey markaasi ugu dagaalameen ciidamada BSF ta iyo kuwa markaasi kale ee taabacsan madaxtooyada maamulka Puntland, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xiisada ka taagan markaasi deegaanadan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamadan ayaana mid markaasi saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan, sidoo kalena qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan rajo xumo weyn ay kala qaadayaan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka eena channelkeena RNN Somali TV. Markaana haddii aan eegno, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa soo saaray digniin culus oo ku aadan markaasi suurtagalnimada in weeraro qaraxya ay ka dhacaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi. Digniintan ayaa waxa ay kasoo baxday safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale Britain ee ku yaala Nairobi, waxayna fariin u dirtay muwaadiniintooda ku sugan gudaha waddanka Kenya. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa tilmaamay in weeraradan qaraxyada markaasi ana lagu beegsaday hoteelada waaweyn ee ku yaala eena safaaradaha dhexdooda, maqaayadaha, suuqyada iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada, waxayna ku baaqeen muwaadiniintooda inay muujiyaan feeljignaan dheeriya. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in kooxaha markaasi Shabaab iyo Daacish ay markaasi beegsan karaan meelaha markaasi ay dadku ku badan yihiin, maadaama ajaanibta Kenya ku nool ay digniintan si gaara u saameynaysa, gaar ahaan kuwa dalxiisayaasha u taga markaasi dalka Kenya. Waxaa sidoo kale digniintan lagu sheegay inay markaasi ay dhici karaan afduub ee lagula kaco dadka kasoo jeeda markaasi reer galbeedka ee ku dhaqan halkaasi, loona baahan yahay taxadar iyo sidoo kale dadaalo dheer iyo dhinacyadan inay muujiyaan. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ilaa iyo hadda ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Kenya ee ku aadan weerarada laga digay inay markaasi ka dhici karaan gudaha dalka Kenya. Hore eena kooxda Shabaab ayaa weeraro toosa iyo kuwo qaraxyaha ka fulisay gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo dhaliyay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana muuqata xilligan dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaanba inay tahay kuwo sii xoogeysanaya, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn ay dhinacyada kala kulmi karaan. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegna, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay howlgal culus oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool inay ku dileen xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Shabaab, kadib howlgalkan markii lala bartilmaamay sida saldhig Shabaab ay isku aruursanayeen oo ku yaala gobolkaasi. Dhowaana weeraro iyo sidoo kale qaraxyo toosa Shabaab ay kasoo abaabuleen. Ciidamada ayaa waxay sheegeen sidoo kale, ayagoo garab ka helaya ciidama dadka deegaanka oo markaasi gobolkan kasoo jeeda, gaar ahaan aagga magaalada Xudur, in ay markaasi Shabaab bartilmaameysadeen, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada xoogan ee halkaasi ay ka fulinayeen ay tahay kuwa loogu talagalay markaasi amniga deegaanadan in lagu sugo, sidoo kalena diyaargarow xoogan ay ku jiraan wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaana xilligan garay halkii ugu saraysay, maadaama tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadan arrintan ay ku bixinayaan ay tahay mid saameyn horle ay kala kulmi karaan. Tillaabada ay qaadanayaan ciidamadan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda ayaa u muuqda markaan inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn, sidoo kale ay dhinacyadan kala kulmi karaan, islamarkaana u baahan si wadajira arrintoodan ay kaga shaqeeyaan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socotaan channelkeena RN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.